Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idin siiyo macluumaad muhiima oo kusoo kordhay kiiskii Haashim Dhaqane Maxamed, wiilkii Soomaaliyeed ee lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilalkii arxandarada ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi ee wadankan Kenya. Booliisku waxay leeyihiin 11 nambar, haddee 11 nambar ayaa lacago looga soo dirayey xilligii dhuumashada ku jiray Haashim Dhaqane Maxamed. War qoraal oo goordhoweyd ay soo saartay waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DCI, waxay sheegeen in 11 nambar oo kala duwan iyo sidoo kaleeto akoon bangi oo ka furan bangiga wadankan Kenya ee la yiraahdo Kenya Commercial Bank in lacaga looga soo dirayey Haashim xilligii uu dhuumaaleysiga ku jiray, islamarkaana ciidanka booliiska ay ku raad joogeen. Waaxda DCI da waxay leedahay Haashim Dhaqane Maxamed wuxuu lacaga ka helay 11 nambar oo kala duwan, waxaana hadda socda baaritaan ku aadan cidda iskale taleefan nambaradaas lacagaha looga soo diray iyo sidoo kale magaca ku furan ama ku diiwaan gashan bangi accountiga isna lacagta looga soo diray Haashim. Waad ogeydeen, maxkamadda Makadara ayaa lasoo taagay Haashim dhowr maalmood ka hor, waxaana DCI da loo ogolaaday 21 cisho in baaritaan ay ku sameeyaan, islamarkaana kiiskan ay kusoo gebagabeeyaan oo mar kale ay maxkamadda kusoo celiyaan shakhsigan lagu toomayo inuu geystay dilalkaas foosha xun ee ka dhacay magaalada Nairobi. Sidoo kaleeto waaxda DCI da waxay leedahay Haashim wuxuu xiriir toosa la sameynayey oo telefoonka ay ku wada hadlayeen dumarkii la dilay habeenkii dhacdada ay dhacaysay. Waxaa sidaa darteed waxaa hadda booliisku ay ogaadeen oo ay gacanta ku dhigeen codadkii dhex maray Haashim Dhaqane Maxamed iyo, Allah u naxariistay, gabdhihii Soomaaliyeed ee sida arxandarada ah ee foosha xun uu u dilay, islamarkaana halka qoys ka soo jeeday. Waxyaabaha cajiibka ee maanta warbaahinta ay qoreyso islamarkaana hadda la ogaaday waxaa ka mid ah in Haashim Dhaqane Maxamed uu u isticmaalo qodadka uu dilayo kiimiko. Waxay booliisku leeyihiin marka uu qofka dilo wuxuu jirkiisa marinayaa kiimiko si lafaha iyo hilibka si dhaqsala ay u kala saarto. Waxaa sidoo kale booliisku ay hadda baaritaan ku hayaan gabar kale oo la ogaaday in Haashim iyo iyada cilaaqaad ama shukaansi uu ka dhexeeyey, balse markii dambe uu khaarijiyey. Gabadhaas waxaa lagu dilay dhismo ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi. Haddaba qaabkii lagu ogaaday ayaa isweydiinaysaa. Gabadha markii meydkeeda la dilay oo lagu soo tuuray quburaha Langata, iyadoo weliba aada loo jarjaray, waxaa laga helay meydkeeda rasiid. Rasiidkan wuxuu ahaa supermarket ay gabadha kasoo adeegatay. Supermarketkii markii booliisku ay tageen, isla markaana la baaray kaamarooyinkii ku xirnaa ee CCTV-ga, waxaa laga arkayaa gabadha oo meesha ka adeeganaysa, isla markaana Haashim Dhaqane Maxamed oo ah ninka hadda looga shakisanyay inuu khaarijiyey uu la socdo. Kadib supermarketkii booliiska kasoo raaceen baaritaankoodii, kadibna booliisku waxay soo raaceen kaamarooyinka. Kadibna markii ay kasoo baxeen supermarketka, Haashim Dhaqane iyo gabadha, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur, waxay toos u aadeen guri ku yaala xaafadda Lavington. Markii halkaa ay galeen kadibna guriga waxaa kaamarooyinka laga arkayaa Haashim oo soo baxaya, isla markaana gacanta ku sita laba bacood oo madmadow oo la aaminsan yahay in hilibkii gabadha oo wasladeeyey ama uu jarjaray uu ku jiro. Waxaa dhacaysa marka ninkii guriga iska lahaa ama dhismahaas iska lahaa inta banaanka u baxo ba wuxuu u yeerayaa qolada guryaha rinjiyeysa. Qolkii baa la rinjiyeyn doonaa ee dhacdo ay ka dhacday. Kadibna ninkaas booliiska kumuusan soo wargelinin waxa meesha ka dhacay. Marka waxaa loo badinayaa in bal cilaaqaad uu ka dhexeeyo Haashim oo falka fuliyey sida la aaminsan yahay iyo ninkii guriga iska lahaa. Ninkii guriga iska lahaa ilaa iyo hadda waa maqan yahay, isna waa lagu raad joogaa oo booliiska ayaa raadinaya. Runtii kiiskan waa kiis cajiiba oo maalinba waxaad moodaa in xog cusub ay soo baxayso oo la xiriirta falalka argagaxa leh ee Haashim Dhaqane Maxamed lagu toomayo. Haashim sidoo kale waaxda dambaarista dalkan Kenya waxay xaqiijiyeen in mar uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga uu ku noolaan jiray, oo halkaas kusoo dilay xaaskiisa, muddo xabsi kusoo qaatay, kadib Kenya usoo wareegay, halkana uu tagsiilo ka noqday. Waxyaabaha kale ee layaabka ee kiiskan ku jira waxaa ka mid ah in dhacdooyinkaas oo dhan markay dhacayaan, falalkaas Haashim lagu eedeynayo o dhan markay dhacayaan, ilaa xilliga lasoo qabanayey oo dhan hal isku joog oo dhar wataa. Waxaad moodaa nin jilaya filin, dharkiisa marnaba isma bedelaynin. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariista gabdhaha Soomaaliyeed ee sida arxandarada loo dilay, idinkana u duceeya. Muuqaalkanna si bulshada Soomaaliyeed ay ugu baraarugaan ay ugu taxadiraan share dhaha, sidoo kaleeta like saara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Ciao.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Dhacdo kale oo argagax leh ayaa wadankan Kenya maanta warbaahinta ay qoreysaa. Waad ogeydeen, Haashim Dhaqane Maxamed dhowr maalmood ka hor baa gacanta lagu dhigay, waxaana loo haystay in uu ka dambeeyo oo uu ku lug leeyahay dilka, Allah u naxariistee, saddex hablood oo isku qoysa. Balse warka la yaab kale waxay tahay ee hadda soo shaacbaxay in Haashim sidoo kaleeto uu ku lug leeyahay dilka kiiska gabar kale oo Soomaaliyeed, sida ciidamada booliiska wadankan Kenya ay shaaciyeen. Waaxda dembi baarista dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in Haashim Dhaqane Maxamed oo loo haysto inuu khaarajiyey oo weliba si arxan darra u dilay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo la jarjaray hilibkooda uu haddana ku lug leeyahay kiiska gabar lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur Qorane oo iyana la waayey, islamarkaana markii dambe meydkeeda laga helay meel ka mid a magaalada Nairobi iyadoo la jarjaray. Waxaa la arkay oo booliisku ay soo bandhigeen muuqaalka Haashim oo laba bacood sita, isla markaana kasoo baxaya isla dabaqii gabadhu ay gashay, sida laga arkayo kamarada waxduubta ee CCTV-ga. Waxaana la rumaysan yahay waxa Haashim labadaas bacood uu ku sito in ay tahay meydka gabadha la jarjaray, isla markaana meydkeeda laga helay qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa sheegtay in ay baarayaan wax kasta oo dembiya oo ay suurtagal tahay in Haashim uu wadankan ka geystay. Waaxda dembi baarista ee dalkan Kenya waxay leedahay muuqaalada ay duubeen kaamarooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa supermarket gabadha ay ka adeegatay iyo sidoo kale dhismo ay gashay, waxaa la arkayaa Haashim oo gabadha la socda. Kadibna markii dambe waa la waayey, meydkeedana waxaa maalmo kadib laga helay qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Sidaasna waa arrinta keentay tuhunka weyn ee booliisku ay ka qabaan in Haashim uu kiiskaasi ku lug leeyahay. Booliisku waxay leeyihiin supermarket ayay gabadha maalinkaas ka adeegatay dhacdada ay dhaceysay, waxaana supermarketka laga arkayaa kamaradii ku xirnayd Haashim oo gabadha la socda, waxayna taasi muujinaysaa in maalinkaas oo dhan ay Haashim wada socdeen, maadaama muuqaalo kala duwan oo magaalada Nairobi laga soo saaray la arkayo Haashim oo gabadha la socda. Booliisku waxay leeyihiin dhismo ku yaala xaafadda Lavington ayay Haashim iyo gabadha wada galeen, kadibna waxaa halkaa kasoo baxay Haashim oo gacanta ku sita laba bacood oo waaweyn, waxaana loo badinayaa in bacahaas uu watay uu ku jiro meydka gabadhaasi, sida booliisku ay sheegayaan. Booliisku waxay leeyihiin maadaama Haashim gabadha maalinkaas oo dhan ay wada socdeen, islamarkaana supermarket ay wada galeen, markii dambe dhismo ku yaala xaafadda Lavington ay wada galeen oo Haashim oo baco wata uu kasoo baxay, waxay u badan tahay oo booliisku ay aaminsan yihiin in Haashim kiiskaasi uu ku lug leeyahay, isla markaana uu ka dambeeyey. Sidoo kale booliisku waxay leeyihiin markii Haashim dhismahaasi ku yaala xaafadda Lavington uu kasoo baxay isagoo baca gacmaha ku sita, ninkii dhismaha lahaa wuxuu u yeeray nin guryaha rinjiyeeya, isla markaana waxaa dayactir lagu sameeyey oo la rinjiyey qolkii si loo qariyo macluumaadka iyo wixii meesha ka dhacay. Booliisku waxay leeyihiin ninkii dhismahaasi lahaa wuxuu bilaabay in uu arrinta meesha ka dhacday qariyo. Sidaa darteed hadda maadaama arrintii ay soo shaacbaxday, waxaa booliisku ay wadaan baaritaan la xiriira qaabka iyana dhacdadaas foosha xun u dhacday. Kolley Haashim hadda gacanta lagu hayaa, ciidamada booliiskana baaritaan bay ku wadaan. Saddex gabdhood oo isku qoysa ayaa kiiskooda lagu eedeynayaa. Gabar kale ayaa hadda soo shaacbaxday. Horey Haashim sidoo kale magaalada Jigjiga wuxuu ugu soo dilay xaaskiisii caruurta u haysay. Marka waxaad moodaa in kiisaska Haashim lagu eedeynayo ay aada u badan yihiin, isla markaana waxay booliisku hadda ku wadaan baaritaan. 21 cisho ayay maxkamadda u qabatay si kiiskan ay baaritaan buuxo ugu sameeyaan, isla markaana Haashim ay mar kale maxkamadda ugu soo celiyaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in Haashim xiliyada uu geystay dilalka uu ku eedeysan yahay, maalintii la qabanayey iyo maalinkii maxkamadda lasoo taagayey, wuxuu sitaa shaati madow, sarwaal jiinisa iyo kaba buuda oo dhaadheer. Macnaha marnaba isma bedelayo dharka uu sito. Waana arrimaha la yaabka ee warbaahinta dalkan Kenya ay aada wax uga qoreyso maanta. Bal wixii warar ee kasoo kordha arrintan waanu ogaan doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.